Guddida Sahan Barwaaqo ee beesha Ciidagale ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go'aankii ay madax dhaqameedka beesha Bariga Burco ay ku shaaciyeen inay ku dhisayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kalena waxay guddidu soo saareen go'aamo ay u direen komishanka doorashooyinka, murashaxiinta iyo shacabka Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka guddida Sahan Barwaaqo Dr. Jaamac Maxamed Odowaa, afhayeenka guddida Sahan Barwaaqo Oday Jamaal Maxamed iyo sidoo kale sarreeye dhaqan Yaasiin Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha dhanka dhaqanka ee guddida Sahan Barwaaqo oo telefishinka Saab si gaara ula hadlay ayaa waxay shaaciyeen go'aamada ay guddidu soo saareen, iyagoo sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay isbeddelka taageeraan oo ay u codeeyaan murashaxa madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Haddaan ku horeeyo guddiga komishanka doorashooyinka ee qaranka, guddidu waxa ay gaadheen oo ay u istaageen isla markaana ku dhaarteen kitaabka Alleh inay u garsoori doonaan, isla markaana hab codtiris ah oo cadaalad ku dheehan murashaxiinta iyo xisbiyada kale ee doorashada gelayaba. Taa awgeed wax kasta oo ka xumaada komishanka doorashooyinka oo wax ka xumaaday Somaliland, hadday hagaagtana waa wax u wada hagaagay dhammaanteed. Haddaba waxaanu idinkula talinaynaa in aan murashaxiin iyo xisbiyiin midna iyo xisbiya midna aanu qofka dhaartay aakhiro godka la gelaynin, ee uu qof waliba sidiisa u gelayo, isla markaa cadaalad iyo sinaan iyo howlkarnimo arrintaa lagu dhammeeyo. Waxaa kale oo aan la hadlay murashaxiinta, khaasatan saddexda murashax ee doorkii horena tartamay, imikana diyaar ah inay tartamaan. Doorkii hore xoogay rabshada iyo waxbaa yaro jiray, laakiin waxaan rajaynayaa doorkan insha Allahu tacaala wax rabshaday inaanay meeshaa imanin, oo dadkan iyo dalkani uma baahna wax rabshad iyo mushkilad ku soo kordhiya. Markii horeba waxay la dhitinayeen sicir barar, shaqola'aan, busaarad, ayay dhibaato fara badan bay qabeen. Nabadgelya la'aan haddaa ugu dartaan oo haddii go'aanada komishanka qaranka ay gaadheen, komishanka qaranka doorashooyinka ay gaadheen ee cadaaladda ku dhisan, haddii aad ku qanci weydaan, waxa weeye dee habka sharcigaa in la maro oo maxkamad loo gudbiyo wixii ee aan mudaharaado iyo faldembiyeedyo lagaga jawaabin. Taas waxa weeye waa midh muhiima oo waxaynu xasuusannaa Daahir Rayaale markii laga helay markiiba siduu u aqbalay, maantana sharafta uu ku leeyahay dalka iyo dadka waad la socotaan. Idinkuna waxaa idinka hadha waa legacy, berriba waa loo joogi. Waxaa kale oo aan halkan uga gudbinayaa dadweynaha, khaasatan dadka shacabka Somaliland ee jamhuuriyaddan barakaysan ku nool ee dooranaya wax, inay si xor iyo xalaal ah wax u doortaan. Cidda mustaqbalkooda, mustaqbalka Somaliland dee horumar u horseedaysa iyo waxqabad, khilaafaad iyo iska horimaadna ka ilaalinaysa inay doortaan. Waxaana soo jeedinay, guddigu waxay idiin soo jeedinayaan dhammaan shacabka Somaliland iyo khaasatan cidda aan wakiilka ka nahayba inay u codeeyaan xisbiga Waddani iyo murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markaan intaa dhaafo, waxaanu taageero mug iyo miisaanle aanu u jeedinaynaa baaqyadii ka soo baxay madax dhaqameedada iyo salaadiinta iyo boqorrada ku shiray ee Habar Jecle ee ku shiray Ceel Afweyn.
Waxaanu soo dhoweynaynaa horta baaqii ay hoggaan dhaqameedka beesha Habar Jeclo, salaadiinta iyo boqorrada, aad iyo aad iyo aad Ceel Afweyn, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu soo dhoweynaynaa dhammaan cid kasta oo baaqaa taageertayna waa soo dhoweynaynaa, oo ay ka mid yihiin saldaankii guud iyo beeshu. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo aanu leenahay beesha Ciidagale ee aanu guddida u nahay, waxaanu idiin sheegaynaa in aanu danta beesha maanta ka dhex aragnay, ay guddidu ka dhex aragtay in codka la siiyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro.
Isbeddelkana la taageero oo la raaco iyo xisbigiisa. Wax badan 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 bay inagu dhacday ambasho siyaasadeed, dib yaanay inoogu dhicin baanu leenahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinku boorinaynaa inaad maanta taageertaan isbeddelka. Danteennaa ku jirta, danta qarankaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta, ha la taageeraanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadba waxaanu soo jeedinaynaa in isbeddelka la taageero. Saasaana mustaqbalkeennu ku jira. Ilaahay baa mustaqbalka og, saasaanu ku talinaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida ayaan ku soo dhoweynayaa. Tafadal.
Ma wanaagsanaa wax la soo dhaafay oo laga soo gudbay in dub loogu noqdo oo xabaalihii dub loo qodo, ma wanaagsana, ama kaadh doorashada aan ku jirin in la xoqo. Haddaan soo qaato maalin dhoweyd oo madaxweynuhu khudbadeeyey oo uu yidhi ka soo hadal qaaday arrintii Gacan Libaax, arrintaasi waxay noola ekaanaatay haddaanu nahay madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii arrin ka fogtii 94-kii in la taataabanayo. Waayo waxa weeyaan ummaddu waxbay ku heshiisaa, waxa weeyaan wixii ay ku heshiisaa un baana la raacaa. Goobjoog buu ka ahaa markay wax dhaceen, goobjoog buu ka ahaa markii la heshiiyey, goobjoog buu ka ahaa markii wax la kala qaatay. Maanta oo doorasho loo diyaar garoobay oo doorasho xalaale qof waliba codkiisa ku dhiibanayo, in dub loo soo baadhbaadho la yidhaahdo cid baa la xukumi doonaa, arrintaasi waa khaldantay. Waxaanan leeyahay Somaliland waxba yaan lagu dhegtaagin. Nimanbaa maalin dhawata waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa guddida Bahagar Xajis la yidhaahdo oo reer Hargeysa ah. Hadalkaasi reerkana meelka dhac buu ku yahay, kuwa soo hadal qaadayna way ku ceeboobayaan. Reerku wuxuu leeyahay guddidii lagu soo sameeyey buurta Gacan Libaax ee haddana Burco loogu soo jidiidiyey, qaar dambaa laga daba sameeyey, kuwaasiba way fashilmeen. Kuwa kalena hadday ismagacaabaanna way ka sii liidanayaan, iyagana magac ka sii liita kii horaa loo bixin doonaa. Waxaan leeyahay halkaana nimanka taataabanaya wax arrinoo ugu jiraa haba yaraatee horta ma jiro. Qofka kaadhkiisa iibiya ama si kale u dhiga waxa weeyaan mustaqbalkiisii buu iibiyey. Ninka ka iibsanayaana waa nin tuuga oo baqdani ku jirto oo aan u soo badheedhayn inuu dadweynaha kasbado.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.